Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta guud ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka waxa uu diyaar ah oo idiin warrami doona anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ruuqsadii ku shaqaynta mihnada caafimaadka waxa uu guddoonsiiyey 642 xubnood oo dhammaystiray shuruudihii loogu baahnaa inay ku shaqeeyaan mihnadaasi, taasoo munaasabadda lagu guddoonsiinaya ay ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo dareensan muhiimadda uu caafimaadku dalka iyo dadkaba u leeyahay, loona baahan yahay in la dardargeliyo mar kasta adeega caafimaadka, ayuu ka qayb galay munaasabad si fiican loo soo agaasimay oo lagu bayaaminayay 642 isugu jiray dhakhaatiir, xarumo caafimaad iyo weliba kalkaaliyaal loo aqoonsaday inay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa ee ku shaqaynta mihnada caafimaadka. Xafladaas oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaybaha kala duwan ee ku abtirsada mihnada caafimaadka iyo weliba dadweyne kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, oo ka hadlay madasha ayaa caddeeyey in xukuumadda uu hogaaminayo wakhti kasta ay diyaar u tahay xoojinta iyo dardargelinta caafimaadka, si buu ihi madaxweynaha Somaliland ay shacabku u helaan caafimaad dhammaystiran.
Caafimaadku waa wax muhiim u ah mujtamaceenna iyo dadkii ummadoo dhan u wada muhiim u ah. Ilaalintiisa iyo wax kaqabadkiisuna waa waxa ugu weyn ee ummadda iyo dalka loo qaban karo. Haddii anagu aanu nahay dowladdana, wax alla waxaanu ka qaban karno iyo waxaanu ka geysan karna waanu ka geysanaynaa. Badqabka bulshada iyo diiwaangelintooda iyo wax kaqabadkoodana annagu waxaanu diyaar u nahay wax alla wixii waajib iyo xil laga saaray inaanu ka gudano, ka soo qabanno. Waxaan baliyo bogaadin u dirayaa hay-adaha ku shuqula baan u dirayaa, hawshaa ka warshaqeeya baan u dirayaa. Waxaana ka ballan qaadayaa wixii nagu soo waajiba, nala soo gudboonaada ee xagga iyaga looga baahdo inaan mar walba diyaar u nahay inaanu ka qabanno, ilaalino oo xilka iyaga naga saaran aanu ka soo baxno. Marka waxaan u hambalyeynayaa mar walba hay-adaha ku shuqulla ee hawsha National Health Profession Commissionkana waan u hambalyeynayaa, gacanna waanu ka siinana wixii annaga nala soo gudboonaada.
Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday baahida loo qabo in la helo dad aqoon fiican u leh mihnada caafimaadka. Waxaanu wasiirku daboolka ka qaaday in wasaaradda caafimaadka ee Somaliland aanay marnaba ogolaan doonin dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha iyo weliba xarumaha caafimaadka ee kala duwan ee buuxin waayay shuruudihii looga baahnaa ku shaqaynta caafimaadka.
Dhakhtar aan certified ahayn oo aanay NHBC certify garayn, wasaaraddu aqoonsan mayso, license siin mayso. Marka wakhti baa jira kolleyba commissionku u qabtay oo ah in dhakhtar walba iyo xarun kasta oo caafimaad ay isdiiwaan geliso. Wakhtigaas marka uu dhammaado, waxaanu qaadaynaa xaruntii aan certified ahayn, license-na haysan, iyo dhakhtarkii aan certified ahayn, license-na haysan, inaanu meeshiisa ugu tagno annagoo kaashanayna ciidamada amniga, lasoo qabto, maxkamad la geeyo, la xidho.
Gudoomiyaha mihnadayaasha caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Xaashi Oday, ayaa tilmaamay cidda ay yihiin 642-ka qof ee shahaadada aqoonsiga caafimaadka ee la siiyey.
Mudan madaxweyne, shaqadan iminka socota muddo dheer bay soo socotay. Waxaan annagu markaa iminka haynaa intaan maanta xaqiijinay waa intii Somaliland dariska ahayd, ama dibadda wax ku soo barto ama gudaha wax ku barto. Waxa loo qabyo ah ilaa 100 iyo dheeraad qof oo dadka ajanabiga ah, oo qaarkood aanu weyne meelahoodii meel aanu kala xidhiidhno, ama dagaallaa ka socda ama si kalaba ahaatee, qaarna aanu helay oo iyagana isleena markaa wixii tallaabee dambe ka qaadi kartaan ha laga qaado.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa isaguna hambalyo u diray dhakhaatiirta loo aqoonsaday inay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa.
Waxaan kaloo hambalyeynaya dhakhaatiirta iyo nurse-ka iyo midwiveska iyo technicianska kale ee maanta halkan ku qaadan doona laysankii.
Doctor Adna Aadan Ismaaciil iyo xubno kala duwan oo ah dadka ku abtirsada arrimaha caafimaadka oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa si isku mida u tilmaamay sida loogu baahan yahay in la helo dhakhaatiir aqoon durugsan u leh adeega caafimaadka si ay u helaan buuri shacabka Somaliland caafimaad dhammaystiran. Gebagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Siilaanyo ayaa 30kii ugu horreeyey shahaadadii aqoonsiga dhakhaatiirnimo guddoonsiiyey. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa isaguna jawaab adag ka bixiyey warar ay baahiyeen warbaahinta qaarkood.
Xog warankan uu wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland uu warbaahinta siiyey waxa uu si adag kaga jawaabay warar ay qoreen qaar ka mida warbaahinta maxalliga ah oo ay leeyihiin wasaaradda cadaaladda ayaa waddo qorshe liddi ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee bulshada Somaliland, isagoo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorku hadalladan kaga halceliyey arrintaasi.
Waxaad moodaa saxaafadeenu inay isaga qaadanayaan telefon baan u diray oo dabeedna wuu ka jawaabi waayday inuu xujo kaga baxayo oo dabeedna uu wuxuu doono qoranayo oo waa lay jawaabi waayo, wuu diidayo, dabeedna tii aad wadatay baa jirta. Saddexdaa beyjee dhadhowe halkaa laga soo daabacayna wuxuu koodgareeyey ama uu sideeda u soo xigtay oo uu aniga iga qorayna waxaa jira saddex layn oo uu ku qoray: xilligan haa iyo maya midna kuma odhan karo, maxaa yeelay waxa habboon inaan xilli kale tafaasiil dheeraada ka bixiyo waxa ka jira iyo wixii kale mawduucan. Intaasuu iga koodgareeyey oo dee wakti uma hayo, xaaladeedna ma fadhiyo dee aan warbixin aan war kugu siiyo ayuu ahaa sidaan ugu jawaabay. Waxa kale oo dhami wuxuu isagoo ma jaraa'id kale ka qoray ama malaawaal uu qortay. Wasaaradda cadaaladda oo dhiiro gelinaysa yaa qawaaniin ka soo horjeeda diinta Islaamka miyay igu sugantay markaa? Haddaanu waxbaba iga weydiin, haddaanu wasaaradda cidnaba kala xidhiidhin, aanu warkeeda helin, waa malaawaal dee maskaxda kaga buuxa isaga iyo khayaali uu doonayo inuu ummadda ugu soo bandhigo waxaan jirin oo ceebayn uu is leeyahay ku ceebay wasaaradda. Isweydiintu waxay tahay halkuu ka hela? Ma ereygaa uu weydiiye war imaka wakti kuuma hayada ah ayaa intaa uu kala soo baxay? Waa wuxuu kugu marag furay oo kugu xukumay, waa xukun uu kugu riday, halkuu ka keena oo waxay iyagu caqligooda ka keensadeen intay qoraan xaqiiq ummadda uga dhigaan wax jira waa wax aad iyo aad loola yaabo wey.
Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland, ayaa ka jawaabay su'aalay warfidyeenadu ka weydiiyeen oo ahayd sida xal looga gaadhi karo khaladaadka soo noqnoqda ee ay warbaahintu samayso, xalkeedu waxa uu yahay.
Warbaahinta waxaa furo u ah dadka qoraya inay aqoon yeeshaan, dadka qoraya inay qualification yeeshaan, dadka qoraya inay noqdaan dad dee aqoon uga soo baxo, jaamac looga soo baxay dee inay noqdaan. Sida qofka qareenka ihi ama qofka dhakhtarka ihi uu takhasus ugu shaqeeyo ayaa dee journalismkuna uu leeyahay takhasus. Waxaa leeyahay dee aqoontu ha shaqeyso. Aqoon marka la helaabaa dee ayay hagaysaa saxaafadeenu noqonaysaa mustawihii caalamka tegaysaa markaynu aqoon ku shaqeyno. Waana in qawaaniinta xeerka saxaafaddu waa inuu muujiyaa shuruudaha laga doonayo qofka noqonaya saxafi. Maxaa laga doonaya? Maxaa looga baahan yahay?
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Somaliland ayaa furay kulan howleed lagu gorfaynayo dib u eegidda xeer nidaamyaha garsoorka carruurta oo ay ka qayb qaadanayaan xubno ka socday maxkamadaha, garsoorayaal, ciidamada asluubta iyo daneeyayaasha arrimaha carruurta oo socon doona muddo 3 maalmooda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Somaliland, Mudane Khadar Axmed Diiriye, ayaa si qoto dheer u sharaxay ahmiyadda ay leedahay in la sugo garsoorka carruurta, isagoo sheegay nuxurada ka soo baxa kulankan lagu kobcinayo xeer nidaamyaha loo samaynayo carruurta.
Ama aynu u qorsheyn lahayn xeerka nidaamka garsoorka carruurta. Waxaa la socotaan dee carruurtu aad iyo aad bay muhiim inagu yihiin marka la eego cadaalad ahaan iyo garsoor ahaan. Waad ogtihiinoo dee carruurta waa mustaqbalkii, waana la socotaan oo dalka iminka maalmahan ba waxaa ka socday barnaamijyo xagga carruurta iyo dhibaatooyinka ay la yimaadeen iyo markay timaado garsoorka carruurtu bal waxay noqonayso. Wasaaradda cadaaladda iyo garsoorku iyo qeybta garsoorka ee maxkamadaha sare iyo garsoorkuba waxaa la wadaa nidaam la doonayo in lagu abuuro nidaam cadaaladeed oo garsoor oo carruurta u gaara. Inaynu arrintaa isla eegno kolle xeer nidaamkan horea loo sameeyey, iminkana wixii ka dhimanaya soo kordhaynu ku daraynaa, waxa weyna waa gudbinaynaa, waxaynu ka dhigaynaa final insha Allahu dalku ku dhaqmo. Marka waxaanu idinka martina wixii dee annagu karaanka iyaga intii aqooneed iyo intii waa lasoo gudbiyey halkan, idinkuna bal wixii markaa akhridaan, qodob qodob u akhridaan, inaa wixii awoodiina ee aa ku dari kartaan ama sharci ah ama qaanuuna ama dee nidaamkeena innaga inoo gaaraba Islaam ahaan iyo Somaliland ahaan iyo ummad ahaanba, ama aanu marti idinka nahay inaad soo gudbisaan, saddexdaa cisho wada joogtaan.
Agaasimaha waaxda carruurta iyo haweenka Axmed Kiise ee Wasaaradda Cadaaladda ayaa iftiimiyey ujeeddooyinka madashan oo diiradda lagu saarayay buuhi xeerka carruurta sidii looga qayb qaadan lahaa, isagoo ka qayb qaatayaashana la dardaarmay.
Maayirka caasimadda Hargeysa oo weheliya wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha sariibad cusub oo laga yagleelay degmada Maxamuud Haybe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inooga diyaariyey waryahayaga Xamse Cali Bulbul.
Munaasibadan ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xaliil, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cilmi Aadan iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Solteko, maariyaha TV qaranka Soomaaliya Khadar Xasan Cali Gaas iyo xubno kale ayaa gorintii waxaa ka hadlay mulkiilaha sariibadda Almadina Market Axmed Xasan iyo injineerka dhisay dhismahaasi, waxaana ka sheekeeyeen qaabku u samaysay sariibadda casriga ee Almadina Market, iyagoo sheegay inay ku kooban yahay sariibaddii dhinaca kalluunka, hilibka, caanaha, baclihii iyo waxyaabo kale. Waxaana yidhahdeen:
Waxaan ugu talagalnay ummadda dibadda joogta ayaanu ka naxnay qoraxda iyo bacadka iyo qabowga iyo foolxumada ay u soo jeedinayaan magaalada u soo jiidayaan ayaanu ugu talagalnay inaanu samayno. Marka annagu samaynay, waxaan doonaynaa inay ilaashadaan oo aad iyo aad ay u ilaashadaan.
Sariibadan ama suuqan Almadina Market oo runtii ah suuq ballaadhan oo waxyaabo badan runtii koobsaday. Dhismahani runtii anigu waxaan ahay injineerkii ama ninkii dee ka ahaa injineerka ayaan ahay. Sanadkii 2014 bishii labaad ayaan runtii dhowr 23-keedii ayaan hawshan bilownay. Muddada intaa lag runtii lagama fadhiisan oo xataa mararka qaar baa habeenkii xataa la shaqaynayay.
Ugaas Maxamed Cabdilaahi Jabane iyo Boqor Raabi iyo xubno kale ku hadlayay afka dadka deegaankaasi ee degmada Maxamuud Heebe ayaguna waxay soo dhoweeyeen sariibadan cusub ee Almadina Market. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Cilmi Aadan oo isna ka hadlay munaasabadaas waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka qayb qaadan doonaan dhinaca wacyigelinta sidii nadaafadda loo ilaalin lahaa.
Baayac mushtarkeenu wax iskooda midun buu noqday. Marka in la kala duwo oo wax dadka anfacaya oo nadiifa oo wanaagsan oo casriya lasoo kordhiyaa horumarun bay tahay. Ilaahayna maalka halkaa qofka mulkiiluhu geliyey khayrkeedana hasi hawna barakeeyo. Geesta kale waxaa laga maarmaana inaynu iska kaashanno wacyigelinta, nabadgelyada, horumarka, dhaqaalaha, wada noolaanshaha, isdhexgalka iyo inaynu iskaa wax u qabso dadkeenna ugu shaqayno.
Marka laga yimaado dumarka dhibaatada haysatay bacadkaa fadhiyaan, ay aroortii ilaa habeenkii halkaa bacadka fadhiyaan, roobka ku da'ayo, dabayshu ku helayso, qurux caasimadeedna way tahay. Mar labaadka waxaan halkan hambalyo iyo salaan idinka sidaa, iyadoo inamadu deg deg noogu soo sheegeen ay doonay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay halkan ka soo qayb gasho, oy aniga ii soo igmatay, iyadoo hawl qaran maanta ay lahayd, oy ballan aad u weyn lahayd.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Bashiir Cabdi Xariir isna waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay soo dhoweynayso maalgashiga dhinaca muwaadiniinta kaga qayb qaadanayaan Somaliland guud ahaanteed. Waxaanu yidhi:
Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dowladda hoosena runtii culays badan oo magaaladaabaa haysta. Dhaqaalaha inoo soo baxaana wuu kooban yahay, iyaga dadaal baa looga baahan yahay. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inu cashuurta bixinno. Dadkeennu cashuurta ma yaqaano. Cashuurtuna waxa weeyaan shayga wax lagu dhaqaajin karaa waa cashuurta.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco gabagabadii xadhigga ka jaray sariibadda cusub waxa uu sheegay in ka dowlad hoos ahaan ay door muhiima ka ciyaari doonaan sidii muwaadiniinta loogu fududin lahaa in maalgashi ay ku sameeyaan gudaha Somaliland. Soltelco oo ka hadlaya oo xadhigga ka jaraya waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay qoyska halkan dhisay aad baa u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeye waa sariibadii ugu horreysay ee leh qaybtii kalluumaysiga.
Waxaana gebagabadii shahaado sharaf la guddoonsiiyey mulkiilayaasha sariibadda Almadina Market iyo xubnihii ka qayb qaatay inay hirgasho sariibadda casriga ee Almadina Market.
Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ayaa tababar kor loogu qaadayo aqoonta howlwadeennada waaxaha luuqadaha qalaad uga furay wasaaradda warfaafinta. Waryahayga Siciid Cabdilaahi ayaa faahfaahinta warkaasi nooga diyaariyey.
Tababarkan oo loo furay shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana luuqadaha ku kala baxa afafka kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, maareeyaha TV-ga qaranka, maamulaha Raadiyo Hargeysa iyo agaasimaha idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta. Ugu horeyna waxaa kulankan ka hadlay maamulaha idaacadda Raadiyo Hargeysa Maxamed Siciid Maxamed iyo agaasimaha idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta Mudane Xasan Maxamed Yuusuf oo ugu baaqay shaqaalaha ka qayb qaadanaya inay ka faa'iidaystaan tababarkani oo ah mid muhiimad weyn u leh guud ahaanba luuqadaha kala duwan ee wasaaradda ka baxa. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Ayay noo tahay in 20 xubnood oo ka tirsan afafka ka baxa Radio Hargeysa sida Carabiga, Ingiriisiga, Amxaariga iyo qaar ka tirsan Soomaaliguba inay maanta tababar halkan ku qaataan, tababar wasaaradda warfaafinta gudaheeda ah oo ay soo diyaarisay madaxda sare ee wasaaradda warfaafintu, sida agaasimaha guud ee wasaaradda, maareeyaha telefishinka qaranka iyo madaxda kale ee wasaaraddu ay u diyaariyeen iyo waaxda tababaraduba, Yunis Cali Nuur oo ah iyo Faysal Farfarle, inay war tababar fiican ay halkan ka gudbin doonaan oo ay siin doonaan wariyaashan fadhiya halkan. Wariyaashan waxaan u sheegi lahaa jaaniska in laga faa'iidaysto.
Markii siyaasadda wasaaradda warfaafinta dib loogu noqdo, wuxuu ahaa mid ay mas-uuliyiinta wasaaraddu isla garteen in la raadiyo oo loo doono qaybaha afafka qalaad ee kala duwan. Xaqiiqada markaynu ku hadallo saddexdan qaybood, agaasimo guud iyo maarayaba, waa markii ugu horreysay ee ay tababar helaan xubnahani. Weligeed may dhicin dhowr iyo tobanka sannadood ee luqadahani ay ka baxayeen Radio Hargeysa in shaqaalaha ka shaqeeya ama wariyaasha ka howlgala ay tababar helaan. Runtii afafka qalaad waxay ahayd muraayadda wasaaradda warfaafinta marka la eego telefishinka iyo radiogaba, in tababar loo helaana waxay ahayd arrin lagama maarmaana.
Macallimiinta bixinaysan tababarka ee waayo aragnimada weyn u leh dhinaca saxaafadda ee Yunis Cali Nuur iyo Faysal Farfarle oo iyaguna ka hadlay ayaa iyaguna shaqaalaha ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tababarkan oo ah mid casriya. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Horta adduunka waxa ugu wanaagsan ee ugu qanisani ma aha maaliyadda runtii. Waxa weeye inaad wax tarto. Inaad wax tartaana waa inaad wax u kordhiso cid wixii aad dheer tahay u baahan in aad u sii tabiso. Marka waan ku faraxsanahay runtii in maanta dad badan ay halkan joogaan oo tababaradii horeen bixin jirnay ka faa'iidaystay, qirayana in ay ka faa'iidaysteen. Marka waa waajib anigun maaha iyagana saaran in ay inta generationka ama jiilkii ku xigay usii gudbiyaan. Runtii waa loo baahan yahay. Saxaafadduna waxaa laga yaabaa in badan inaynu khalad ka fahamsannahay. Waa cilmi sida culunta kale loo barto.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa in Yunis Cali Nuur oo aniga macallinkaygii ah aa u heshaan fursad, sidaan hore idinku sheegay iminka. Markaa fursaddaasi inay tahay fursad aan noloshiina cayaraan lahayd inay idin soo marto. Sidaa darteed anigu anoo ku hadlaya magaca tababarkan waxaan idiin sheegayaa In iminkiiyo wixii laga bilaabmay isagiiyo ragga kale ee inala mida ee mas-uuliyiinteennan iyakuna had iyo jeer ku dadaala, agaasimaha guud iyo agaasimaha maareeyaha telefishinka, intuba had iyo jeer rag dhallinyaro ah oo ku dadaala sidii loo horumari lahaa dhallinyaradan ay yihiin. Tababarku wax dhammaado maaha. Sidaa darteed waxaan jecelahay inaynu tababarkaasi aynu aada uga faa'iidaysano.
Kulankan waxaa kaloo isaguna ka hadlay agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo xidhiidhka dadweynaha, Khadar Maxamed Cakuule, oo isaguna mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta u soo bandhigay qaybtan cusub ee xidhiidhka dadweynaha iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada.
Runtii wasaaraddu maanta maalinay aqoontii iyo khibraddii ka badan tahay ma jirto, laakiin haddaynu garan weyno oo intayna ardayda ahi aynu qoriisu dhiibkaa nasiibka inuu helnay garan weyno, waa dhibaato weeyaan, innagaana inaga dhinaanaysa. Maanta wasaaraddii waxaa jooga, saa la sheegay, Khabiir Yonis oo aynu arkaynay, waxaa jooga Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaa jooga Faysal Farfarle, waxaa jooga Xasan Maxamed Yuusuf, waxaa jooga Maxamed Siciid. Bal idinku dhinac adeegtaanba aqoontii iyo khibraddii maanta halkanay taallaaye, laakiin inaan isweydiinin maray wasaaradda ka maqayna maantay joogaane, aynu weelkeenna ka buuxsanno oo weelayno aqoonta agteenna taalla, leannahu ardaygu hadduu arday dhegan nugul noqon waayo, la iman waayo aqoonta rabitaankeedii, macallinkii la soo doonan maayo. Marka insha Allah inaynu Ilaahay waxaan weydiisanaynaa aqoon ina anfacda oo maaragtay shaqada ka muuqata inay noqoto.
Ugu dambayntiina agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Aadan Ilka Case, uu wehelinaya maariyaha TV-ga qaranka Somaliland, Khadar Xasan Cali Gaas, oo soo xidhay tababarkani, ayaa shaqaalaha ku dardaaray inay ka faa'iidaystaan, sheegayna in khabiiro waaweyn ay fursad u helaan inay tababarkani siiyaan.
Ilaahay baa mahadle. Waxaa laga maarmaana horta fikraddan Xasan Maxamed Yuusuf, waayo haddaan wax laysu qirin wanaagga, haddaan laysu qirin oo aan shaqaale iyo madaxba dadku aanay isqirin, dee mataqaana horumar la samayn maayo. Marka horta fikraddan Xasan ayaa soo jeedshay oo Ilaahay mahadii, Xasanna waan ugu mahadnaqaynaa, annaguna waanu facilitate garaynay, ee ah in aynu aqoonteenna iyo khibradeenna kor ugu qaadno si adeega aynu qabanno bulshadu noqdo wax macno badan leh oo aynaan noqonin dad iska daalaya. Waa jaanis wanaagsan aynu ka faa'iidaysano, khabiir Yonis iyo khabiir muxuu ahaa Wayab iyo khabiir muxuu ahaa Faysalba. Waxaa laga maarmaana luqadaha. Malaha qofkii ugu horreeyay intanan joogay baa uu tababar ka galay, gruubkii kalena waa kan iminka tababar ka galay. Wasaaraddana waa tababarkii toddobaad ee iminka intan aynu wada joogno Ilaahay inoo suurtageliyey in aynu qabanno. Waxaasna wax kale maaha, haddaynaan bani aadmiga horumarin, horumarka qalabka waxba tari maayo.
Tababarkuna muhiimadiisu waxa weeyaan waxa aad barato inaad shaqadaada ku practice garayso, shaqada ay ka muuqato. Laakiin haddaad wixii barato oo inay shaqadaada ka muuqan, macno badan ma samaynayso. Waxaad haysatiin ood nasiib u hesheen Yunis Cali Nuur. Yunis Cali Nuur wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ama waa ka keliye, waa macallin. Wixii buu theoretically buu idiin bari karaa iyo practically, labadaaba isku darsaday. Iyo markaa maanta nasiib baad u hesheen haddii Yunis wax idin barayo. Waxaan filayaa inuu wax weyn ka bedeli karo, laakiin wax ka bedelkiisaas wuxuu ku xidhan yahay dadka idinku aad ka mid tihiin tababarka uu siinaya siday uga faa'iidaystaan, ay shaqada ugu dabaqaan waxa ay barteen.
Warkii oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhay aad kala socoteen xarunta guud ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo qadarinta aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee telefishanka qaranka Somaliland idiin soo baahiyo. Warkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsanba waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadahayga soo socda iyo wararkayga dambe. Inta ka horeysa waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay oo dhammaantiinba idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.